Kulankan oo diiradda lagu saaray qorsheynta dhismaha gole deegaan oo ay yeelato degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu eegay faa'iidooyinka bulsho ahaan ay u leedahay qabsoomidda howshan, ayay yeesheen waxgaradka degmada iyo maamulka gobolka Galgaduud oo hay-adaha kale ee dowladda wakiil kaga ah wax ka bilaabidda howshaasi. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi oo shir gudoomiyey kulankan ayaa odayaasha ka dhageystay talooyinkooda la xiriira hanaanka ay bulsho ahaan doonayaan in loo maro dhismaha golo deegaan oo degmadan ay yeelato. Waxaana intaa kadib gudoomiyuhu uu la wadaagay nabadoonnada kulankan joogay sida ay dowladdu diyaarka ugu tahay fududeynta wax ka qabashada arrimahaasi iyo dadejinta howshan, iyadoo la fulinaya amarka madaxweynaha Galmudug ee ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso golayaasha degmooyinka aan weli yeelan golo deegaan, oo howsha ugu badani ay kaga xiran tahay bulshadu inay helaan adeegyo horumarineed oo dhammaystiran.
Markii nala magacaabay, waxaa qasab noqotay inaanu degmooyinka aan soo marno si aan u ogaano waxyaalaha hortubinta leh iyo baahiyaha ka jira, iyo amar kale oo guud oo uu madaxweynaha maamulka Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, dowladda Galmudug uuna siiyey oo ah in la dedejiyo dhismaha deegaanka councilka. Maadaama amarkaas uuna la siiyey, annaguna ay tahay sidaan rabnay aan u gudanno, waxaa qasab nagu noqotay marka inaan meelo badan soo marno oo aanu iska warsanno qaabkii u suurtageli lahaa arrintaas. Maamulka deegaanka ama councilka waa waxa ugu muhiimsan ama darajada saddexaad marka dowladda federaalka laga yimaado, stateka Galmudugna laga yimaado, dowladaha hoose waa xubinta ugu muhiimsan ee dadku ay ku dhaqmaan. Kaas ayaa midkii naga dhimanaa ahaa. Hal degmo keliya kale ahayd Galmudug oo Cadaadaa, ayadana faa'iido badan iyo waxtar badan baa ka soo galay. Guriceel sharciyadda xaggeeda degmooyinka ugu dambeeyey ahaayeen, laakiin waa degmada ugu muhiimsan deegaanka Galmudug. Markii sharciyadda heshay kabacdina waxaa haddana soo baxay in la dhiso deegaankii, haddana nasiib u heshay. Annaga marka ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaa naga go'an inaan arrintaas hirgasho. Odayaasha meesha fadhiya in badan oo muhiim ah ayaa xagga nala joogtay, hore noga soo wada hadalnay, idinkana laga yaabaa inay fariinta idin soo gaarsiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso degmooyinka gobolka councilkiisa, golihiisa deegaanka, gaar ahaan annaga Guriceel iyo Dhuusmareeb iyo Matabaan, oo Matabaan tahay maamul goboleed kale, laakiin dad ahaan dadkii iyo aada noo saameysa xagga amnigooda iyo xagga deegaankaba. Marka gaar ahaan laakiin Guriceel iyo Dhuusmareeb siyaasadda ka degsan waxaa weeye in sida ugu dhaqsaha badan loo dhiso. Waxaa la rabaa marka in yar oo warbixina oo ah dhinaca councilka ama deegaanka, dhismaha golaha deegaanka, dadku inaysan in badan aysan xog u hayn. Golaha deegaanka waa golo u adeegaya degmadan Guriceel iyo inta hooste.
Guriceel ayaa si rasmiya degmooyinka Galmudug uga mid noqotay 12-kii Nofembar 2021, kadib markii baarlamaanka Galmudug uu meel mariyey soo jeedin ka timid wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, waxaana isla 20-kii Nofembar xeer madaxweyne ku dhaqangeliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo intaa kadib lagu howlanaa sidii loo bilaabi lahaa in degmadan ay yeelato golo deegaan.